Snapkeedana way soo dhigtay. Waxa hadda cusuba ma ahaba.
Dee anaga ma ogid, dee naga dabageey hadda, waa naga dabageysa. Maxaa noogu haddaan u kala goynaysa, maxaa noogu bilowday sheekada?
Maya, dee waxa sababta u xirtay ma garanaya ani, laakiin inay xirtay oo Xamar ku dhex xirtay oo staffkeeda ay xireen, qof walba uu ogyahay, waa la arkay.
Yaa staff leh?
Yaa mas-uus ba staff leh?
Aa, ilaaliya leedahay.
Oo yaa laga ilaalina adiga?
Abay abay.
Maxaa waaye staff?
Waxbaa soo socday.
Staff maxaa waaye? Gabar madaxweyne miya mise adaa lagaa ilaalina?
Saas le, asaa Xamar jooga, asla laga ilaalinayo.
Waraa waxa laga ilaalinaya malaya, sheekadan ka dhacano. Maxaa qaldan?
Ayaa ka dhaca wiilkii waaruna ala laakiinse aboo macaana, wallaahi bilaahi tallaahi I like it inaa isku soo laabataan. Ana
Laakiin waxba kuma ogi sheekadan, yaa dadka say u arkeen la u arkay ani.
Okay.
Okay, diyaar waay, bye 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 waa.
Ilaah isku soo celi Cabdifataax iyo Mas-uus. Aba maxaad dareentaa markaa meelaha ku aragtid?
Asaga.
Salmoy, waa ku salaamaya, habeen wanaagsan.
Cabdifataax ee kala jirin. Waa kusala kala ana waxbaa iska dareemi lahaa xasuusa.
Almo doqontaa tahay was barta bada wax kuu sheega waa arki doontaa.
Anaad maxay gartaa? Wax walba Salmaa soo riixaysa, maxay gartaa anaad?
Maxaa soo
Maalin kaa dhacaysa anaa
iska qaadanaya wax haddii lagu sheego.
Yaa aniga ani Salmaa soo xili baraaye.
Alla aniga qofaa jecel haddaa meelaha ku aragto.
Almo adiga dalqadaa sheeg, dalqadaa sheeg.
Bakasaay, adi ii sheeg. Maxaa dalqaa i wareerin ani?
Sheeg haddaa sheeg haddaa.
Telefoon kala haysataa, translationka Kiswahili to Soomaali.
Maba galayo, maba rabo inaa galo, muu baahniyo ani dalqa waxbaa ii dirnay, su-aala weydiin nooga jawaabo, haddii kaleeto
Hadalaa igu baabi'inayaa dalqada, haddaa fahma wixii dhan ani.
Ka sheekee ay noloshaas fiir.
Cabdifataaxow. Cabdifataaxow. Wiilkaaga curadkaa ma u xiisin abo?
Buu wixiisa buu arkin be. Kulaal iska babinaaya, bismillah, ee sim ku dhagsanaya meesha.
Aniga isuma isku keen hagaaji. Abuu wiilkaa yarka ma u xiisin? Boos buu dega rabaa.
May, stop isku qabtay, qadka ka cun in la dhawo rabaa, stop isku qabtay.
Istaba la isku qaban kara.
Saana dhehe fiiri.
Fiirsanayaa laakiin.
Saana dhehe fiiri, saana dhehe fiiri.
Wah, sawiraa loo malayaa.
Saasaa dhehe, stop isku qabtaa, waa been.
Waa siduu sameeyey mid maalin kuwa iga
Waka stop isku qabanaya.
Nuucsanaysaa.
Maxaa ku dhe? Ani waa kuu sheegino.
Qadkaa iga xumaadoo soo wadaa.
Saana dhehe mogta, stop aa isku qabanaya kow dhe, meelna muu jeestay mise dhaqaajinaysid, gacantaa intaa usii dhaweynay, stop aa isku qabanaya, dhag saasaa dhehe ad fiiriya aawe.
Masaana la iskugu dhejiyaa.
Ah, stop aa isku qabanaya, dhag.
Waaba nuuxsanooyaa ani.
Baadiye maxaa iga dhigay wiilka walaalkay uu bisinkiya caadi weeyaane. Xaaskaaga ma u xiista? Ilmahaaga ma u xiista? Ma been ma bahalkiiba alla khiyaaliga.
Soomaalida wax weyn ay ka dhigayaan, waxay ka dhigayaan xumaato.
Ilmahaaga ma u xiista? Annaga oo maalin su-aalo khaldan baa maalin walba nala weydiiya, waana ka jawaabnaa, naga taga ku dhahaa. Maxaa idinka khaldan? Mara caadi iska dhiga, bastirin baa keena, anaa igu soo kala qabanine, anaa igu soo kala qabatay.
Shooladeeda ka fogaada dheh.
Xilliga igu soo kala qaban jireen maalgara Salma markay arkaan inay igu soo kala qabtaan wayba ka helaanba.
Warmidays.
Way ugu baxdaaba.
Wallaahi bilaa yaab.
Adiga ninkaaga ma xiista? Maxaa u xiisi waaya? Hadda i weydiiye, jacaylkayga baa u xiisa, laakiin jacaylkayga wuxuu joogaa meesha adduunka ugu dambeysa, meel la tegi kara ma joogo.
Hadday soomaa dhihin jaceylkay weli ma dhalan.
Yah.
Jacaylkay weli ma dhalan, waa yare soomaa dhihin hadday ay tahay hadala kaa soo
Waa iska kaftamaya, waa iska kaftamaya. Waa iska kaftamaya. Saaxiibay, dad maa noo soo qabatid aa iska almaya iskala baashaalno aysa ahayn, waa idin salaamaya.
Yaar soo qabo, dad adaa taqaanay, dad soo qabo, dadka adaa taqaanay, dadkaa taqaanaa wadi.
Daahir. Alma taajud ma iska tukanaya soonkii? Maasha Allah. Alma wadaad waaye, way ka muuqataa. Naagaha Nairobi way isqaqaawiyaan, iyadu waa wadaad maasha.
Diidan yahay yaa tagtaya Somaliland, maxaa lagu diidan yahay? Dhib ma laha. Anyway and by the way, waad qoyi doontaan, dekadiinaa shaqayn doonta, jeebadaha lacag idinka buuxsami doonta. Yaa waa la doogiye, yaa la dacaroon buu yidhi, yaa la dacaroon, waa la doogiye, yaa la dacaroon. Aniga reerkan u duceeyo waa la aqoonsadaa. Nafaqa darra filjanno. Aniga reerkan u duceeyo ducadaydu Sheekh Xuseen Baali, yaa Sheekh Xuseen Owji. Aniga haddee waxaad aragteen anu carabkaygu waa karaamaysan yahay. Candhuuf haddaan tuu kugu dhaho waa ku kala kacaysaa. Imise faqiir oon candhuuf ku tufay dhabarka ka dharbaaxay baa maanta maalqabeennaa ahay. Nafaqa darra filjanno. Ducadayda waa gelin hore. Allahu akbar, Allahu akbar. Qof walbo qolka jooga, bal horta team memberkaa taabta, khayr Allah idin siiye. Team memberkaas looftaa yaree caliyada ah, annagoo idinka qoslinayna oo idin sheekaynayna oo idinka farxinayna oo idin update garaynayna. Ilbaxnimadu ha shaqayso. Golofisya tuurta. Soomaali waa Soomaali, reer reer nacabna ma laha. Waxan waa iska kaftan iyo hadal un, wax waxaa ka jira ma laha. Somalilandna waa waddan Ilaahay amarkiisa. 18 May markay soo dhawaato unbaaba aniga dhanba Isaaq noqdaaba, Isaaq baan noqdaaba, garan mahayo, waxba igu soo duxaya. Mar alla markay 18 May soo dhawaato unbaa layga dhex hadlaya. Hadda aniga maaha waxaa hadlaya, waa la iqasbayaa. Nafaqa darra filjanno, waxbaa saa iisoo riixaya. Inta kale heshiis ma nihin. 18 May ma la soo gaadhay? Anigu muxaafid, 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 sijaayadda ku tukan lahaa wataan ahayba caadi. Nafaqa darra filjanno, ya muxaafid caadiya. Garan maayo talow Isaaq maxaa ii gala. Ayayday ayaydeed talow xaggay igaga soo neebsadeen? Qiiq baa igu baxaye, qiiqan igu baxay muxuu yahay? Somaliland iyo ani maxaa isku nahay? Mar alla markay may soo dhawaato, war waa iskala bixiyeen. Ufka dhiga, ufka dhiga, ufka dhiga, ufka dhiga, ufka dhiga, ufka dhiga. Acuud, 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 acuud. War waa idin wataa, joojiya, waxba ha soo dirina reer Somaliland ahay, waxba ha soo dirina, laandheeryaal baa tiin. Waa idin wataa. Aniga maalin walba oo 18 May la gaadho waa idin taaganahay. Intaan kaftami karnaa kaftamaynaa, intaan isxifaalayn karnaa isxifaalaynaynaa. Laakiin 18 May qofka idin jecel maxaa lagu gartaa? Qofka idin jecel waxaa lagu gartaa qofka maalinta munaasabad aad leedihiin idin garab istaaga, idin jecel, farxaddiinana ku farxa, qofkaasa ehel idiin ah. Laakiin haddaad aragtid maalintaad faraxsan tahay qofka kaa xumaada, kaasaa langaaba. Maadaama hal libaax igu dhufateenna hees baa idinku qaadayaa. Af wax cuna xisho. Maadaama hal libaax igu dhufateen reer Sheekh Isxaaqow, heestii aad jeclaydeen, ya heestii dalkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa, tagtaya Somaliland maxaa lagu diidan yahay aafo? Ya laandheerayaal, laandheerayaal dhalay. Anu ictiraafka waa idin siiyey. 18 May bay noqotay soomaa. Ciddii ka xanaaqi iyo ciddii ka xadhoon ha ka cadhootee, koofiyad iyo funaanad libaaxa aad igu dhufateenba dhar baan kusoo gadanayaaba, dharkii reer Somaliland baan kusoo gadanaya. Waxaad ani isiiseen ilaah hadduu idinka khasaarayo, waa bangi baan ahay, bangi aad wax dhigateen baan ahay. Ya bangi aad wax dhigateen. Dadka qaar waxaa jira waxbay qaataan, waxba ma soo celiyaan. Aniga waxaan ahay ninka keliya waxa uu qaada soo celiyaan. Ay, waa la ii dhiibaa, waa soo celiyaan. No, Somaliland waa waddan, waa waddan. Tiim Daaroodka nool hubka dhiga. Somaliland waa waddan, waa waddan aan daris nahay, waa dad aan walaalo nahay. Daris wanaagga ha la eego, maamul, madaxweyne, lacag, dowlad, wax kasta oo gaaray leeyihiin. Xamse miyaa tegi kara? Maya, Xamse ma tegi karo. Xasan Sheekh miyaa tegi kara? Maya, ma tegi karo. Dulmigee ha la daayo.
Kuwait, Imaaraad, Sacuudi Carabiya iyo Qatar waa Carab, waana deris, waa Carab, waana wadamo kala duwan, kala kicisa ah, kala.